Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal. Habeen kasta xilligan oo kale waxaad daawataan barnaamijka Qubanaha Wararka Caalamka, marka laga reebo habeenka Jimcaha caawa oo kale oo barnaamijkaasi aan idinkugu bedelno barnaamijka aynu ugu magac darnay sheekooyinkii ugu yaabka badnaa uguna xiisaha badnaa ee toddobaadkan aynu idiin soo gudbinay. Inkastoo laga yaabo qaarkiin sheekooyinkaas inaad daawateen, intiina kalena laga yaabo inayna daawan. Sheekooyin xiisale ayaan barnaamijkan idinkugu haynaa. Sheekooyinkaas waxaa ka mid ah haweeney 75 sano jirta ayaa maxkamad ay ka shaqaynaysay dacwad ku soo oogtay. Sababtu maxay tahay? Barnaamijka ayaad ku daawan doontaa. Dalka Kuwait wiil dhalinyaro ah ayaa isna waxaa lagu xukumay xabsi 2 sano ah. Weliba arrin la yaab leh ayaa wiilkaasi lagu xukumay. Sidoo kale sheekooyinka aan idiin hayna waxaa ka mid ah dalka Shiinaha tuug ayaa u soo dhacay guri, kadibna alaab muhiima ka qaatay, laakiin fariin qoraal ah ayuu ka tegey uuna u reebayo qofkii alaabtaas iska lahaa. Haddaba fariintaasi maxay ahayd? Maxayse tahay halka naxariis ee uu sameeyey tuuggaasi? Barnaamijka ayaan sheekadaasan idinkugu haynaa. Sidoo kale waxaan idinkugu haynaa sheekada ku saabsan fanaan ka heesay aroos oo 10 milyan oo doolar ku qaatay. Hadda waa 10 milyan oo dollar. Sheekooyinkaas iyo kuwo kale oo xiise leh ayaan barnaamijkan idinkugu soo gudbinaynaa caawa.
Xaajiga arooska iyo xaflad guurdhigayow, warkaygan xaqiiqda xuuraamiyo dhuux xujan ayuusan kugu noqon gabar xuural cayn u eg. Xaakim waa ku siiyay xasil say u ahaato, xiskeeduna u qaboobo, qalabka ay xabiibyadu xiisaha u qaadaan, xubbiguna ku siyaado ee Muqdisho Home Center gabadha xaaji u qaad. Muqdisho Home Center waxay diyaar kuula tahay dhammaan noocyada aqalada jiifka, fadhiyada iyo qalab kastoo reerka looga baahan yahay, qalabka xafiisyada, rogaga iyo agabka qadada oo dhammaystiran iyo qalabka elektarooniga ah. Waxaana ay ku taallaa degmada Boondheere, gaar ahaana nawaaxiga isgoyska Jubba ama Busley. Kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, waxaa loogu bishaaraynayaa in macadka Ibnu Cabbaas uu soo kordhiyey qayb cusub oo online ah. Waxaana ka mid ah culumta shareecada oo ilaa lix qaybooda, barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahamsiin doono insha Allah, iyo culumta kale ee Qur-aanka. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xidhiirtaa nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Caawa waxaan idiin haynaa sheeko la yaab leh. Waa aroos fanaan intuu ka heesay uu ku qaadanayo 10 milyan oo doolarka Maraykanka. Aan ku celiyo, 10 milyan oo doolarka Maraykanka. Fanaankan waa inan lagu magacaabo Justin Bieber. Waxa uu dhashay waddanka Canada. Wuxuu tegey dalka Hindiya, halkaas oo uu ka dhacayo arooska ninka ugu taajirsan qaaradda Asia wiil uu dhalay. Waxaa la leeyahay Justin iminka arooskaas ayuu ka heesay, waxaana uu qaadanayaa baa layidhi 10 milyan oo dollarka Maraykanka. Weliba waxaa la leeyahay arooskaasi waxaa ka soo qaybgalaya sidoo kale fanaaniin kale oo caan ah oo waddanka Hindiya aad looga yaqaan, iyo weliba xidigaha Bollywoodka ama aflaamta sida Salman Khan oo kale, iyo weliba xidigaha kale ee ciyaarta cricketka la yiraahdo. Arrintan sidoo kale waxaa la leeyahay waxay tani ku soo aadaysaa iyadoo wiilka aroosaya aabihiis oo lagu magacaabo Mukesh Ambani uu sheegay in wiilkiisa wax walba uu ku qancayo uu u samaynayo. Ninka wiilkan dhalay ee la yidhahdo Ambani ee 66 jirka ah, adduunka wuxuu ka soo gelayaa ninka sagaalaad ee ugu taajirsan. Hantidiisa waxaa lagu qiyaasaa 116 bilyan oo dollar, sida ay sheegayso shabakadda arrimaha dhaqaalaha ka faalloota ee Forbes la yidhaahdo. Ninkaasi waa ninka ugu taajirsan qaaradda Asia. Waxaa la leeyahay sanadkii 100 bilyan ayaa faa'iida ahaan u soo gasha. Waxaa la leeyahay hantida iska leeyihiin waxaa ka mid ah dhismo ka kooban 27 dabaq oo ku yaal magaalada Mumbai oo qiimihiisu uu yahay 1 bilyan oo dollarka Maraykanka ah. 160 meel gawaarida la dhiga ayuu leeyahay baa laleeyahay, tiyaatar buu leeyahay. Sidoo kale waxaa laleeyahay goob jimicsiga ayay meeshaasi leedahay.
Waxaa kaloo leedahay baa laleeyahay meelo lagu dabaasho. Marka waxaa laleeyahay arooskaasi ayaa haatan wuxuu noqday mid indhaha lagu hayo. Weliba ma ahan aroos intii hal habeen intii la dhigo, halkii Soomaalida la oran jiray aroos laguma raago lagamana raago. Mudduu soconaya arooskan. Waxaa laleeyahay maalmo iyo toddobaadyo ayuu soconaya. Marka fanaankaas hadda waxaa la yidhi dhowr heesood meesha ka qaaday, 10kiisa milyan buu hore usii dirtay baa la yidhi. Sheeko la yaab leh oo ka dhacday waddanka Kuwait ayaan barnaamijkan qaybtiisa dambe ama kusoo gabagabayn doonaa. Wiil u dhashay waddanka Kuwait ayaa maxkamad la hor keenay. 2 sano ayaa lagu xukumay. Waxaa laga yaabaa durbaba in aslaha talow maxay tahay dembiga uu sameeyey, laakiin wiilkan waxaa loo haystaa inuu dukaan xanjo ka xaday. Hadda waa xanjo, dhowr baakad oo xanjaa ayaa wiilkan u xaday. Weliba waxaa laleeyahay waa arday. Waxaa laleeyahay maxkamad ku taalla magaalada Kuwait ayaa wiilkan ku xukuntay 2 sano xabsi ah. Waxaana la sheegay xanjada uu xaday inay dhan tahay qiimo ahaan 75 diinaarka waddanka Kuwait. Waa lacag u dhiganta $245. Sida ay qorayso majalada la yiraahdo Almajlis ee ka soo baxda waddanka Kuwait. Sheekadan ayaa waxay noqotay sheeko hadalhayn weyn ka dhalisay waddanka Kuwait. Arrintan waxay ka dhacday baa la yidhi deegaanka Salwa oo ka tirsan Xawaali gobolka la yiraahdo. Waxaana sidoo kale arrintan aad iyo aad uga hadlaya dadka u dooda xuquuqda aadanaha oo leh wiilkan ma ahayn in intaas lagu xukumo, keliya waxay ku fiicnayd in si kale loo ciqaabo, laakiin 2 sano oo xabsiya in loogu xukumay xanjo yaroo uu xaday baa laleeyahay ma aha mid istaaheshay. Sheekada marka waxay noqotay sheeko la yaaba, laakiin waxaa laleeyahay hadduu 100 xaday iyo hadduu hal xaba xaday, tuug waa tuug, marka in la ciqaabo ayaa mudan. Dadka waa ku kala ra'yi duwan yihiin arrintaasi. Adiguna bal daawadana la wadaag ra'yigaaga sida aad u aragto, qaybta fariimaha noogu reeb. Tuug waddanka Shiinaha arrin la yaab leh ka geystay oo warbaahinta iyo weliba baraha bulshada aad looga hadlayo. Jariiradda la yidhaahdo South China Morning ee ka soo baxda waddanka Shiinaha ayaa waxay leedahay nin tuuga ayaa 17kii bishii May wuxuu u dhacay guri ama xafiisyo dhanka ganacsiga oo ku yaal magaalada Shanghai ee waddanka Shiinaha. Tuugaasi waxa u suurta gashay inuu galo mid ka mid ah xafiisyadii goobahaasi ganacsiga. Kadibna wuxuu ka qaatay saacad iyo laptop. Intii aanu bixin ayuu qaatay qalin iyo warqad. Wuxuu ugu qoray fariin qofka milkiilaha iska lahaa xafiiskaas. Wuxuu ku yidhi, waxaan rajaynayaa in hadda kadib aad ku dadaashid inaad adkayso hanaanka ammaanka iyo qalabka amniga ee xafiiskan lagu ilaalin lahaa si looga hortago tuugada iyo dad inay meeshaan soo galaan. Marka wuxuu leeyahay dhinaca amniga meeshaan way jilicsan tahay, waxaad ka taxadirtaa inaad hadda kadib ilaashato meeshaan. Wuxuu kaloo ugu sii daray, mudane maareeye, waxaan qaatay saacad gacanta lagu xirto iyo laptop, laakiin laabtoobo badan baa meesha yaalluu yidhi. Waxaan uga tegey iyo xitaa telefonka in aadan dhibaato kaa soo gaarin, inaysan dhibaato kaa soo gaarin ganacsigaaga oo berri markaa shaqada timaado shaqadaada ay saameyn ku yeelan. Marka anigu laakiin waxaan qaatay hal laptop iyo saacaddaas baan qaatay, laakiin waxaan kugu dardaarmayaa inaad ilaashato albaabada iyo daaqadaha, inaad ilaashato amnigoodana aad adkayso si hadda kadib aan dhibaato kuu soo gaarin. Marka waxaa laleeyahay ninkan ma la taliyey, ma khasaaro u geystay, ma dhibaato u geystay, mise waa u naxariistay? Adiga daawadaha ah banalo wadaag waxay kula tahay ra'yigaaga. Qaybta hoose ee fariimaha noogu reeb. Intaynii la socotay maalinimadii Khamiistii dalka Britain doorasho ayaa ka dhacday. Kadibna xisbiga Conservative-ka ee xukunka hayay 14 sano ayaa sida daadkii loo jiiray kadib markii 410 in ka badan kuraasta baarlamaanka uu ku guuleystay xisbiga Labourka. Laakiin sheekada qosol kale ee aan idiin haynaa waxa weeye, dabcan ra'iisul wasaaraha markii uu shaqada banneeyo xafiiska Waa inuu ka guuraa xafiiska number 10 la yidhaahdo ama Downing Street ee looga arrimaya dalkani Britain. Markii uu ku guulaystay ra'iisul wasaaruhuna, halkaas buu usoo guuraa isaga iyo qoyskiisii iyo reerkiisii. Xafiiskaasa wuxuu noqonayaa hooyna noqonaya, meesha lagu shaqaynayana ah waa madaxtooyadii dabcan. Sheekada laakiin qosol kale waxay tahay, ra'iisul wasaareyaasha markay guurayaan, alaabta ayagu ay leeyihiin, wixii maaha dowladdu ay leedahay shay kama qaadi karaan, laakiin wax ayagu ay leeyihiin bay hore u qaataan. Haddaba sheeko qosol leh ayaa aad warbaahinta u hadal haysaa iyo baraha bulshada. Bal aan tusno alaabtii ra'iisul wasaarihii hore ee Britain Rishi Sunak oo lagu daldalayo gawaari weyn. Halka marka waxaa idinkaga muuqda kursi ama saalooto ama fadhi. Waxaa kaloo sawirada aad loo hadalhaya ka mid ah sariiro, armaajooyin la sheegay Rishi Sunak inuu horey u sii rartay. Marka dad badan waxay isweydiinayaan, waxay leeyihiin, sidee ku dhici kartaa ra'iisul wasaare muxuu uga baahan yahay kursigaas? Laakiin waxaa laga yaabaa xitaa ra'iisul wasaaraha xafiiska qabtay inuu yidhahdo, alaabta anigu uma baahniyo, hore qof hore iska lahaaye, alaabta hore usii qaado. Marka sheekada waxay noqotay sheeko aad hadalhayn uga dhalisay dalka Britain. Laakiin waxaa laleeyahay bisad ayaa ka hartay oo dhowr iyo toban sano ayaa ra'iisul wasaare kastoo meeshaas yimaada oo ugu yimaadaa, laakiin cid walba way baxdaa baa layidhi, ilaa laga soo bilaabo David Cameron oo 2010-kii qabtay ra'iisul wasaaraha ayaa bisadaas waxaa la sheegaya xafiiskaas inay ku nooleyd. Marka mar walba waxaa lagu arkaa iyadoo taagan kadinka hore ee xafiiska Downing Street. Marka waxay leedahay bisadaas baa la yidhi, ra'iisul wasaareyaashii baan soo dhaweeyaa, kadibna waa sii sagootiya. Daawada, bal ka waran adigoo saaran diyaarad hawada sare maraysa, haddii qof uu isku dayo inuu albaabka furo? Sheeko arrintan ku saabsan oo weliba dhalisay ganaax la yaab leh iyo xaalad adag ayaa ka dhacday waddanka Shiinaha. Diyaarad isaga kala gooshaysay waddanka Shiinaha gudihiisa ayaa waxaa la sheegay in haweeney ay furtay qaybta albaabka degdega loogu talagalay xaaladaha degdega ah. Kadibna waxaa la sheegayaa in diyaaraddan oo doonaysay in ay ka kacdo ama ay ku degto garoonka diyaaradaha ee Zhuzhou ayaa waxaa la sheegayaa markaasi in ay dhacday in haweeneydaasi albaabkii ay furtay, taasi oo khalkhal gelisay dadkii diyaaradda saarnaa. Inkastoo waxaa laleeyahay diyaaraddaasi ay si nabada ku degtay, haddana waxaa laleeyahay gabadhaasi ayaa booliiska isla markiiba ay qabteen. Kadibna waxaa lagu xukumay $30,000. Inkastoo gabadhaasi ay sheegayso in arrintaasi aysan ku talagal ku ahayn, haddana sheekadan waxay noqotay sheeko la yaab leh oo waxaa laleeyahay haddiiba qaladkaas ay gashay, ma ahayn intaasoo lacagah in lagu ganaaxo. Waa lacagtaas marka xagga laga eego qof shacaba waa lacag badan baa laleeyahay, laakiin haweeneydan khatar bay gelisay baa layidhi diyaaradda iyo dadka rakaabka ee saarnaa. Inta badan waxaynu maqli jirnay qof ayaa maxkamad laga dacweeyey, maxkamad baa qof la istaajiyey ama qof baa maxkamad looga yar, laakiin maxkamadda laftigeeda baa dacwo loo haystaa. Oo yaa dacweynaya? Haweeney 97 sane jirta oo madaxweynihii hore waddanka Maraykanka Reagan sideetmayadii uu u magacaabay inay noqoto qareen maxkamad ku taal magaalada Washington ayaa hadda maxkamaddii ay ka shaqayn jirtay dacwo u qabta. Haddaba maxay tahay dacwadan? Haweeneydan oo lagu magacaabo Pauline Newman waa 97 sano jir. In muddo ah ayay waxay ka shaqaynaysay maxkamadda degmada, laakiin waxaa la leeyahay iyadoo loo eegayo arrimo la xiriira xagga garaadka iyo daciifnimada jirka oo da'deeda ku saabsan ayaa shaqada looga joojiyey. Waxaa la yidhi da' baad noqotay, maskaxdaaduna ma fadhido. Meeshan waxaa loo baahan yahay markii la qaadayo dacwo qofka inuu maskaxdiisa iyo miyirkiisu ay dhan yihiin. Marka waxaa la yidhi waa soo shaqaysa, hawl fiican baa qabatay, iska naso. Way diidda. Maxkamaddii marka ay ka shaqayn jirto shaqada ka joojisay ayay dacwo ka soo ogtay. Maxkamadda waxay tagtay racfaanka marka iyadoo ku doodaysa oo leh waa laygu xadgudbay. Weliba waxay cuskanaysaa xeer soo baxay 1980-kii oo qaabilsan in aan dadka lixaadkooda iyo naafinimadooda iyo arrimaha la xiriira aan shaqada looga saari karin, taasi oo laleeyahay waa arrin qaanuunka ka soo horjeeda. Qodobadaasi marka cuskanaysaa haweeneyda marka 97 jirka ah maxkamaddii racfaanka markay tagtay kuma guuleysan. Xaakimkii go'aankan soo saaray oo lagu magacaabo Christopher Cooper ayaa waxa uu diiday doodii ay qabtay Pauline Newman, oo wuxuu leeyahay maxkamaddii shaqadan kaa joojisay iyo shaqadan si lagaaga saarayba way saxanta. Garyaqaankeeda u doodaya oo lagu magacaabo Carrick Dowling ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee Reuters in arrintan ay tahay mid aan wanaagsanayn, waxaana uu leeyahay iminka go'aanka noo yaallaa wuxuu yahay inaynu mar kale racfaan qaadanno si markaas arrintan aynu ugu guulaysan. Laakiin hadda arrintan meel xun bay maraysaa, warbaahintan aad baa looga hadalhaya. Haweeneydana waxay leedahay maya, aniga 97 sanaa jira, waa shaqayn karaa bay leedahay. Waaya dad badan waxaan ognahay 90 iska dhaafe ama 30 jir ama 20 jir lagu kari laayahay war shaqeeya. Haweeneydana maxkamad bay la tagtay 97 sano inay ku dooddo waa shaqayn karaa. Ronald Reagan baa magacaabay, meeqaa ka dambeysay? George Bush baa ka dambeeyey, Bill Clinton baa ka dambeeyey, waxaa kaloo kasii dambeeyey Bushkii kale oo George Bush uu dhalay, Barack Obama laba jeer soo laabtay, Trump, waxaa kaloo ka dambeeya hadda madaxweyne Joe Biden. Marka sheekadan hadda waxaa keenay doodan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka ama aqalka wakiilada ee Maraykanka ee dimuqraadiga ayaa waxay leeyihiin haddiiba 97 jir shaqada laga fariisinayo, maa laga fariisiyo hawshan tartanka doorashada Joe Biden oo 81 sano jira oo lagu doodayo laleeyahay caafimaadkiisa iyo maskaxdiisu ma dhaba. Marka xisbiga dimuqraadiga xubno ka tirsanba waxay leeyihiin ninkan waxaa laga yaabaa inuu nahodo oo una dhaafiyo tartanka doorashada. Hadda caawa shir jiraad buu wuxuu la qabanaya madaxweynaha Ukraine. Marka isagoo ku soo dhaweynaya Zelenski ayuu wuxuu yidhi haddana waxaan ku soo dhaweynayaa hadalka madaxweynaha Ukraine Mr. Putin. Dood baa ka dhacday. Marka sheekada hadda waxay haysataa baraha bulshada, warbaahinta Maraykanka. Waxaa laleeyahay ninkan maskaxdiisu ma dhammaystirna, ninkan hanala ka qabto. Dooddaasina waa taaganta. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkan, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad u hesho wararkan, barnaamijyadan, macluumaadkan aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga inta ka horreysa. Jimco wanaagsan, nabadgelyo.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casri ah oo online ah, adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxa uu kugu barayaa Qur-aanka hab casriya oo online ah. Maadooyinka aad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, hikaada, luuqadda Carabiga iyo culumta shareecada Islaamka. Isdiiwaangelintuna waa ay socotaaye fadlan horay u gaar. Wixii faahfaahin ah oo dheeriya kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Hamoogaan dugsiga Markasu Daaru Taqwa. Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit. Baastadu dhadhankay ku kala baxdayo boqolka nooca bisaylka martiyo dhammaan inta biran waxaa boqor u ah baastada laga helay bulshadu calmato, beddelna loo helin macaan badan oon burjiga ku jeclaa bahdaydu cunto. Bartaa laga helo bayaan u arko bulshoy kaalaya. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House waxa ay caan ku tahay baastada noocyada kala duwan oo loo sameeyey siyaabo kala duwan iyo dhadhammo kala duwan. Spaghetti House waa maqaayad Talyaani ah oo casri ah. Waxay ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaana kilomitir 4, waxayna saaran tahay laamiyaraha Soobe.
Waddada koowaad ee bidixda u leexata. Kala xiriir Spaghetti House telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.